Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan aad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Sabtii, 18-ka Noofembar 2023. Sida caadada had iiga barateen, had iyo jeer waxa aan falanqayn ku sameeyaa xaaladda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa kusoo kordha, iyo sidoo kale arrimaha nabadgelyada. Guud ahaan xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland imanka, marka laga reebo dhinaca colaadaha ay kaga jirta dhinaca bari, waa guud ahaan aad bay wanaagsan tahay. Waxa aynu maanta falanqaynaynaa isku shaandhayntii ama wax ka beddelkii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maalintii dhowta sameeyey wasaaradaha saamaynta ku leh isbeddelka iyo sida ay bulshadu u aragto. Waxaynu ognahay, innaga oo xabad xabad usoo qaadan doona insha Allah, waxaynu maanta ka bilaabaynaa Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta ay ku jirto waxa weeye Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay ku jirtaana waa xaalad runtii wacyigelin iyo warbaahin dhab ah oo joogtaa u baahan. In muddo ah waxaa la tabayey, si kastaba ha ahaatee xaaladda, waxaa la tabayey wasaaraddaas inay runtii kaalintii ay ku lahayd xaaladaha taagan ay aada iyo aada u hooseeyaan. Wasaaraddan anigu waa ka soo shaqeeyey, Wasaaradda Warfaafinta. Sidaa ogtihiinna, waxaan soo maray agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub muddo yar oo kooban. Haddana muddadaa daraasaddan ku sameeyey inay tahay wasaarad rabsho badan, shaqaalo badan, runtiina aad mooddo in ay jirto had iyo jeer wasiirada loo bedelo ama la geeyaana ay had iyo jeer caqabado isla shaqaalaha kaga yimaada ay la kulmaan. Taasina malaa ay sababto in ay wasaaraddani sidii la rabay ay u shaqayn weydo. Waa wasaaradda ugu shaqaalaha fara badan wasaaradaha Somaliland bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu miisaaniyadda badan. Haddana bulshada reer Somaliland waxa ay mar walba isweydiiyaan waxa ay ku dhacday in webpage ama, maxaa la yidhaahdaa, Facebook page uu inan dhalinyaro ah oo weriye ah oo Somalilandari leeyahay uu ka saameyn bato warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii miisaaniyad aad iyo aad iyo aad u badan ku baxdo. Isweydiinta bulshada reer Somaliland aad bay isu weydiisaa, weliba waqtiyada qaar bay aad isu weydiisaa. Xaalad baynu ku jirray iminka dagaal, xaalad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogaga soo duulay cidhif ilaa cidhif Soomaaliya meelay joogtaba, oo beelo badan isu soo bahaysteen oo ay cadaawad iyo, maxaa la yidhahaa, dhibaato Jamhuuriyadda Somaliland la soo doonteen. Waxaa ka saameyn batay wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelinta ee bulshada wax warka gaarsiin lahayd ee wax u sheegi lahayd. Waxaa ka saameyn batay brobagando been ah oo had iyo jeer ay faafiyaan dad cadow ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ku cadow ah. Isla markaana dhinaca kale saxaafadda Somaliland ee privateka loo leeyahay ama sidoo kale page-ajka ay dhalinyarada Somaliland ee wariyayaasha ay isticmaalaan, waxaad moodaa in had iyo jeer wax Somaliland against ku ah 90% laga sii daayo. Taasina ay ka saameyn badatay wasaaraddii warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu kaalinta ay ku jirta Jamhuuriyadda Somaliland way tabaysay. Madaxweynahana runtii waqtiyada qaar in uu gacan kulul oo wax ka beddel la qaado bulshada reer Somaliland way ka rabtaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo runtii markii aan, maxaa la yidhaahdaa, aad baaritaan u sameeyey, aan soo xogta soo ururiyey, aan runtii helay xilligan wasiirka loo magacaabay wasaaradda warfaafinta, Cali Mareexaan, inuu yahay wasiir ka midha dhalin kara wacyiga iminka aynu ku jirno, iyadoo lagu sameeyey inuu yahay wasiir furfuran, kow, inuu yahay wasiir shaqaalaha u roon oo u dabacsan, oo aan ahayn wasiirada shaqaalahooda ka dhunta, wasiirada aan telefoonada qabanin, wasiirada aan cabashada shaqaalahooda dhegaysanin, wasiir inuu ka mid yahay. Anna markaan ka marakacaya waxa weeye inuu kow ka yahay Cali Mareexaan wasiirada Somaliland wasiir haddaad telefoon u dirto kaa qabanayo oo waxa aad kala hadlaysana kaa dhegaysanaya, waxa uu ka fulin karana ka fuliya, waxaanu ka fulin karaynina yidhaahda kama qaban, waxba kama qaban karayo. Aad baan taa ugu Cali ugu ammaanaya. Xukuumadda ayaama dhowrta aad iyo aad baan runtii anigu U canaananayay oo marba godololooyinkeeda iyo meelaha saxniinka u baahan aan runtii wax ka tilmaamayay. Igamana ahayn inaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland runtii dhaleecayn aanay lahayn dusha ka saaray ama aan wasiirada qaar, maxaa la yidhaahdaa, wax aanay, maxaa la yidhaahdaa, geyin ama waxyaabo runtii dee iska eedeyn ah aan dusha u saarayay, balse sixidda Jamhuuriyadda Somaliland in la saxo, wax la saxo, aynu wax wada saxno. Waxaan jeclahay naga wada haysta, waxaan 24-ka saac la qaylinayna waa wanaag iyo sharaf iyo karaamo inay qarankayaga iyo dadkayaga ku noolaadaan, in aan godololooyin iyo jaanisana laga helo aan la helin. Marka in mar walba wax la saxo oo madaxweynahana lagu canaanto, wasiiradiisana lagu canaanto meelaha wax ka khaldan yihiin, anigu waxaan qabaa cidda Jamhuuriyadda Somaliland la jecel kale inay ku saxsan tahay inay sidaas samayso. Aniga inta badan waxay iiga baran jirteen anigoo xukuumadda ammaanaya, anigoo difaacaya, anigoo, laakiin maalmo dhoweyta aad baan u canaantay. Runtiina waxaan u arkay in jilic fara badan jiro. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa uguna ammaanayaa in uu qalinkii qaatay oo wax dhaqdhaqaajiyey. Kolley miftaax bay u tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah wax badan oo bulshada ku faraxdo oo ay u aragto waxqabad inuu taana insha Allah hore uga sii wadi doono haddii Alla ka dhigo ayaan aad iyo aad ugu rajeynaya. Maalintii dhowtaa aan falanqaynta sameynaya aan ku yidhi anu haddaan qalinka madaxweynaha hayo, qaranka sidaan qalinka ugu sixi lahaa. Cali Mareexaan wasiirada aan taabtay buu ka mid ahaa. Waxaan idhi Cali Mareexaan waxaan geyn lahaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sababta taa u lahaana waxay ahayd Cali waa nin dhallinyarada ururiya, had iyo jeerna baahidooda ka warhaya, had iyo jeerna wuxuu u qaban karaya u qabta. Marka waxaan is yidhi malaa wasaaraddaasi dhallinyaradu aad iyo aad ugu fiicnaa in uu dhallinyarada koriyo, cayaaro u sameeyo. Waad aragtay, waa wasiirka iyadoo dagaal lagu jiray anu ayaama dhinto ku canaananayay, weli waxaad la cayaaraysaa, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaradii baad garoonka kula cayaaraysaa. Canaan bayga ahaydoo waxaan diidanaa runtii xaalad adag baa lagu jiray oo xaalad ragga qaarkii dhiigu dareerayaa lagu jiray oo dee in ma garanaysaa meelaha mara maalmaha qaar aan garoomada cayaaro noocaasa lagu qabanay aniga way iila muuqatay, sababtoo ah xaalad dagaal bedel ku jira. Waxaadna moodaa dagaalka dhan ee dalkii bar lagu soo laalaabay ee ma garanaysaa ayna dhiigu ku daadanayo ee dadka qaar aanay hadh iyo habeen quutal daruurigu ka degin ee cadow dul fadhiyo, in maxaa la yidhaha caasimaddeena Jamhuuriyadda Somaliland ay iska baashaalayso. Taasi canaan fara badan baan runtii ka geystay oo aad iyo aad baan uga xumahay, sababtoo ah sida aanan u oggolaadeen Hargeysa ama Boorame ama Berbera ama Cerigaabo oo dhibaata dul saarantoo lagu soo duulay aanan u oggolaadeen aanan kubad cayaaro ayuun baan uga damqanayay. Welina waan ku adkaysana, waxaan leeyahay xaalad dagaal baa lagu jiraaye in mararka qaar la tooso oo maxaa la wacyigelin ka duwan taa iminka aynu ku jirno la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Aanu soo noqdo mawduucayga. Mawduucayga waa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Wasaaradda warfaafinta waxaan aad iyo aad, maadaama aan aqoon badan u leeyahay, maadaama aan kasoo shaqeeyey, maadaama aan ogahay inay iminkana fadhiid ahayd oo runtii kaalintii laga rabay xilligan adag aanay gudanin, sidoo kalena ay shaqaalahu in badan rag qaar ka mid ihi ay caadaystaan inay had iyo jeer wasiirka yimaadaba caqabad iyagoo ku noqdaan oo ay dabeetana wasaaraddu saa isaga daba meeraysato. Waxaan maanta idinkula talinaya walaalayaal, si lex jeclal waxaan idinkula talinaya, wasaaradda warfaafintu waxa weeyaan tii wacyigelinta, waa tii maxaa la yidhaha warbaahinta, yacni minute by minute dadka usoo gaarsiin lahayd. Waan ka xunnahay haddaanu nahay bulshadii rayidka ahayd, shacabka ahayd, ku xidhnayd, daawanaysay, war ka sugaysay, wacyigelin ka sugaysay. Waanu ka xunnahay inay idinka saameyn bataan inamo yaryar oo pages samaystay oo runtii aad mooddo mararka qaar iyo ama saxaafad private oo aad mooddoba in loo soo dhiibo waxay fariimo ku cadow ah Jamhuuriyadda Somaliland inay ka saameyn bato, iyadoo aynu intaasoo milyan oo dollar oo bajada ay miisaaniyada ay leedahay. Waanu ka xumayn. Waxaan aad iyo aad runtii u soo dhaweynayaa sida aan maalintaa u lahaa wasiirka cayaaraha iyo dhallinyarada ha laga dhigo. Waxaanu arkaya Cali nin dhallinyarada ku wanaagsan oo wacyigelintooda iyo isku xidhkooda iyo ka shaqaysiintooda runtii aad ugu wanaagsan. Wasaaradda warfaafintana dhallinyarada u badan runtii maanta aad iyo aad uga shaqaysa marka waayeelka xirfadda leh ee aqoonta leh ee wasaaradda ka mida laga reebo. Waxaan leeyahay dhallinyarada, walaalayaal, waqti adag baa lagu jiraa, waqti adag adag oo runtii aynu u baahannahay inaynu yacni qarankeenana hadday qalin noqonaysa iyo hadday af noqonaysa iyo hadday hadal noqonaysa iyo hadday wacyigelin noqonaysaba aynu 24 hours u taagnaano oo ugu hiilinayno u baahannahay.
Annagoo aan waxba ku qaadan oo adduun naga soo gelin oo timeka halkaa aan fadhiyo aniga uu lacag ugu joogaan dana kaloo fara badan qabsan lahaa, ayaa had iyo jeer waxaan u taagan inaan dadkayga wacyigeliyo, inaan runta u sheego, inaan waxa beenta loo sheego ka beeniyo, inaan yacni qarankayga difaaciisa aniga saac u fadhiyo. War walaalayaal, idinkoo wasaaraddii jooga, dhalinyaro oo kuwa madaxda u ahay oo jooga, oo miisaaniyaddii qaranka ee in qaranka loogu shaqeeya ay idinka idinku baxayso, walaalayaalo, inaad dhayalsataan oo ay idinka soo bixi weydo halka qalinka qarankiina inaad ugu hilisaan, aad baa looga xumaa. Waxaan leeyahay oo aan idinku adkaynaya, Cali waa nin furfuran, saan idiin sheegay, waa nin shaqaalihiisa u dhaga nugul, waa nin iskuwadka bulshada u dhaga nugul. Waxaan aad iyo aad madaxweynahana ugu mahadnaqayaa inuu wasaaradda xilligan Cali u gartay. Bulshada wasaaradda joogtana waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, duruufaha aynu ku jirno iyo xaalada aynu ku jirno darteed, maanta waa inaad Cali iyo wasaaradda, waxaan ogahay oo aan ogahay inuu Cali si wanaagsan oo sharaf badan isugu kiin wadayo, isugu kiin ururinayo, idin wada shaqayn badan idin dhex dhigayo, idiin dhiga nugul yaho. Waa ninka xafiiskiisa aan askarina hor dhiganine, maxaa la yidhi, aad saacaddaa doonta gelayso. Si wanaagsan ula shaqeeya wasaaradda, ka midha dhaliya kaalintay dalka ugu jirtay ee qaranka ugu jirtay. Waxaan idinka baryaynaa oo idinka baryaynaa haddaanu bulshadii shacabka reer Somaliland ahay, war walaalayaal, yaan beej jiro, maxaa la yidhaha, ina yari maalin walba kusoo feegfeegaan idinka awood badan, idinkana saameyn badan. Waa inaanu ku xidhnaano, waa inaanu 24 hours qaran warbaahinta qaranka daawano, waa inaanu 24 hours wacyigelin ka helnaa, waa inaanu 24 hours qaranka tallaabada usoo kordha aanu ka war helnaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku adkaynaya. Wasaaraddaasay wasaarad dhib badan oo xasarad badan baa tahay runtii. Dad badan oo runtii aad muddo inay had iyo jeer jecel yihiin uun in layska daba meeraaleysto ayaa idinku jira. Iyagana waxaan leenahay, walaalayaalo, qaranka si dhaba oo kal jecla leh ha loogu shaqeeyo. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dowladda shil iga soo gelin. 24-ka saacna waxaan u qaylinaya in qaranku hagaago. Wax iga aan iga ram ku jeera waan sheegay. Wasaaradda warfaafintan maanta ka hadlayana, 4 bilood baan agaasimay waaxeedka TV-ga qaranka qaaradda Yurubka ahaa. Afartaa biloodna waa sidaan idiin sheegay, in badan baan ku celceliyey, xataa mushaharkaygii kama helin. Inaan mushahar ka qaatay Jamhuuriyadda Somalilandna weligeyba kuma tashaday. Waxaan ku tashadaa inaan iyada wax geliyo. Marka waxaan idinkula talinaya, walaalayaal, waa idin garab taagannahay, waa idinla dhisaynaa. Halkan aan Birmingham aan joogo waxaa jooga weriye caana oo roog caddaaya oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ku magacaaban, waa Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan Daahir Weriye. Daahir waa weriye roog caddaaya, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Birmingham jooga. Xafiis umaydaan samaynin, studio umaydaan samaynin. Gobolka West Midland ee anagu aan joognay, caasimadda labaad ee Ingiriisku ee Birminghamna, waa waxa weeyaan waxaa ku nool jaaliyad Somaliland oo aad iyo aad u tiro badan. Xafiiska halka studio halkaa looga sameeya, anu hadda ka hor anigoo aan TV-gana ka tirsanayn, meel ka tirsanayn, xarun xafiisyadayda meel ka mid ah stuudiyaha ugu deeqay oo uu ku shaqayn jiray, oo xilligaa Muniir uu joogi jiray, oo markii danaba Daahir ka, maxaa la yidhaha, Daahir ka dhaxlay. Laakiin markaan xafiisyadeedii xidhay, dee meeshana waa xidhmata. Bilaash baanu siiyey, waanu decorate gareeyey, waanu qalabeeyey. Kamarada ugu horeysa ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Birmingham ka howlgalay 23, waxaan xasuustaa 23-kii waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, bishii labaad 2012, Muuse Biixi oo xilligaa guddoomiyaha Kulmiye ahaabaa Birmingham imanayay. Kamaradaana uu soo iibiyey inaan telefishinka qaranku guddoomiyihii Kulmiye gobolka imanaya aanay kamarad lagaga duban la waayo. War maanta waxaan idinkula talinaya wasaaraday oo maxaa la yidhaha, wasiirka iyo xubnaha ugu tegi doono wasaaradda ee hadday agaasimo tahay iyo hadday maxaa la yidhaha agaasimaha TV qaranka gaarka ah tahayba, war ninka halkaas joogay rugcadaaga waa weriye rugcadaaya, waa weriye xirfad iyo khibrad leh, waa weriye xataa marka la yidhaha Daahir baa xafiiskaa fadhiya, Somaliland oo dhan kusoo hiranayso. U fura meel, ilmaadeerya, u fura. Wallaahi bilaahi, yani maanta haddaan xafiisyadaydii waaweynaa hore lahaan, xafiis yar baan dhex fadhiyaa, xafiisyadeydii waaweynaa hore haddaan lahaan lahaa, anaa meel u samayn lahaa. Awalna u samayn jiray, kiradana ka bixin jiray, internetka ka bixin jiray, waxna ka bixin jiray. War bal wasaaraday, waxaan idinka codsanayaa ninkaa Daahir dhisa oo stuudiyaha Birmingham uga sameeya, oo qeyb dhan oo dalka Ingiriiska ka mida weeyaane, oo jaaliyadda Somaliland ka mid tahay. Ninkaana waxaan idinka codsanayaa wasaaradda inaad kusoo dhistaan oo kusoo hagaajistaan oo stuudiyo qurux badan oo u samaysaan, cameraman iyo maxaa la yidhaahdaa engineer editingka u sameeyana aad u hire garaysaan baan idinka codsanaya. Wasaaradda iyo warfaafinta iyo shaqaalaheedana waxaan ka codsanayaa, xaaladda maanta aynu ku jirno, wasiir wanaagsan Oo idinsku kiin wadi kara oo idiin dhega nugul baa laydiin keenay. Bilaa caleyk, si wanaagsan ula shaqeeya. Oo wasiir, adiguna insha Allah wasaaradda isbeddel ha ka muuqdo. TV-ga qaranka ee qaaradda ee Yurub iyo dibadahana kaalin weyn buu ku leeyahay wacyigelinta bulshada reer Somaliland iyo isku haynteeda. Waxaad u qaban karaysaan u qabta oo dhisa ilaa khayran siiya. Maanta waxaan rabaa inaan barnaamijkayga ku ekeeyo wasaaradda warfaafinta, wasiirka la geeyey oo kii ku habboonaaya, bulshada ka shaqaysa oo aan ka codsanaya inay la shaqeeyaan, isagoo aan ka codsanayo inuu wejiga ay maanta leedahay ka bedelo oo dardargeliyo. Annaguna fulintan waan idinkula shaqeynana, waa ballantaas inaan idinla hagaajino waxaa nooga baahataan, inaan maxaa la idinku garab istaagno shaqadiinna, inaan annagoon adduun iyo xil iyo xoolo midna idinka rabin aanu qaranka sidaad ugu shaqaysaan idinku garab taagnaan ayaan anagu iyo inta ila midka ahayna idin ballan qaadayna. Waktiga adiga lagu jirana isku duubni iyo wada jir iyo wada shaqayn qaran ayaanu kaga baxaynaa insha Allah. Madaxweynahana waa u mahadnaqayaa qalinka oo maalinta dhoota qaatay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba qaadan leeyahay, wax badanna wax ka bedel insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham, oo mar walba aad warar wanaagsan oo Jamhuuriyadda Somaliland uga barateen. Inta aanu mar daba kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelya, walaalayaal.